Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirada xukuumadda, mas-uuliyiinta kale ee iyana xukuumadda ka soo jeeda, madax dhaqameedka iyo dadweynaha gobolka Hawd dhammaantoodba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay maanta inoo tahay inaynu goobjoog u noqonno waddadii Balligubadle oo dhismaheedii la bilaabayo. Sida hore loo sheegay, halkan baynu ololihii doorashada ayaynu markhaati uga ahayn in madaxweynuhu uu halkaa ka ballan qaaday inuu waddadaa bilaabi doono, dhammaynna doono. Ilaahay waxaynu uga mahadnaqaynaa maanta in madaxweynaheennii oo socdaalkii ugu horreeyey gobolka ku yimid oo mashruucii ugu weynaa ee uu gobolkani danaynayey inoo wada inaynu saaka halkan isugu wada nimaadno. Waxaynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa nimcooyinka badan ee ina siiyey kasokow inuu madaxweyne ballankiisa oofinaya madax inooga dhigay. Waxaan runtii hadal badan maanta inooma yaal, farxad baynu ku dabaal degaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa bilowgaa uu madaxweynuhu inoo bilaabay saaka waddada inay inoogu dhammaato si khayr qaba inoogu dhammaato oo muddo aan dheerayn aynu furitaankeeda isugu nimaadno insha Allahu. Madaxweynaha waxaynu rajaynaynaa cimri dheer, waxaynu u rajaynaynaa caafimaad qab, waxaynu u rajaynaynaa inuu Ilaahay uga baryaynaa inuu ku guuleeyo ballanqaadyada ummadda u qaaday guud ahaanba, inuu ku gooleeyaabaynu ayaynu ugu ducaynaynaa. Innaguna haddaynu degaan ka nahay inaynu meel adag ku qorannaabaa loo baahan yahay, meel adag inaynu ku qoranno maanta munaasabadda aynu goobjoogka u nahay oo aanay taariikhdu hadhowtay inaga gedman, iyay inaga gedman maalmaha raggu tartami doono, yaanay inaga gedman doonaa, inaga gedman doonin, inaga gedman waxtarka laynoo geystay iyo mudnaanta gaarka ee layna siiyey iyo tixgelintaa goonida ah ee dalkii Somaliland baa laynagu bilaabay inaanay inaga gadban baan ayaan rajaynaya. Intaasaa runtii kaga baxayaa, dadkaa badan, xilliguna waa gaaban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.